Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, aana rajaynayo insha Allahu tacaala inuu kulamo muhiima iyo shirar muhiima uu ka soo qayb galay, hadday tahay safaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumaba. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo inoogu keeno, dalkiisa iyo dadkiisa oo nabadgelyo inoogu keeno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhowow dadkaaga iyo deegaankaagiiba. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda oo hoggaaminayo shacab, ciidamo iyo maamulba, guddoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame. Waanu halkan u taagan inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka.
Anoo ah xogaanka howlgelinta ciidanka booliska SSC Khaatumo oo ku hadlaya afka ciidanka booliska Khaatumo SSC, waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo muddo ku maqnaa shaqo saraf, shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo ku raba. Waxaanu filanaa madaxweynuhu qorshayaal badan buu inoo wadaa, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay ciidanka booliska iyo shacweynaha isku duuban iyo dhammaan ciidamada militariga iyo booliska iyo asluubta jooga, xubnaha ka jooga. Soo dhowow baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay, maanta Khamiis tahay, bishuna 22 tahay, bishii shanaad. Waxaan ku sugannahay airportka magaalada Laascaanood. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda SSC Khaatumo oo in muddo ah u maqnaa, shaqo ku maqnaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Mudane madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow baanu ku leenahay. Anagoo ku sugan, anagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dalka SSC Khaatumo, waxaan leeyahay ku soo dhowow, madaxweyne.
Raxiim. Waxaan halka u taagannahay soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenka oo uu in badan waddanka dalka dibaddiisa ku maqnaa, intii xitaa aanu ictiraafka helnay. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagi Sool, caasimaddii Laascaanood. Aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu bacadka u taagan oo afka cuqaasha gobolka ku hadlaya, cuqaasha caasimadda, soo dhowow madaxweyne, aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Xilligaa waxaan u taagannahay soo dhoweyntaada. Mahadsanta.